Ilaahay iska aamin, ma daratay?
Waa run, Ilaahay baad isku hadlaysay.
Ilaahay iska tala saara baa isdhaha, yani waxbaa ka baqana, Ilaahay iska tala saaro. Ninkan waxaa laga yaabaa meesha inuu iska taagan yahay oo qofku sugaayo oo adigaba ku haysan. Marka Ilaahay iska tala saara, iska maraa isdhaha meesha luuqa.
Waa runtaa.
Meeshii martaan maray waaba iga soo dabatiriyaba luuqa aan maraaya. Ani asilaana socono, meesha waa cidlo cidlo. Isla markii jaqaf jaqafaa maqlay inuu qof isoo daba socdo. Markaa luuqi talay oo socodkii bilaabay oo laabti meesha luuqa ama laabta ama jiirada aan talay, anoo socdo wax yar waxaa maqlaa jaqaf jaqaf iyo qof gadaashayga soo socdo. Dadaal markaan u jaleecay ama aan saas dadaal wax eeday oo dadaal aan u fiirshay, waaba nintiibu ee aan tashatisnaa.
Subxaan Allah, haye.
Markaan arkay oo saas inaan dadaal u jaleecay oo aragyo maaragtay, mindi dheer buu soo siibtay oo halalac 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 dhehayso. Mindi buu soo siibtay walaahi saan buu Ya?
Maanad nixin markaa? Maanad nixin? Mayna dad meesha ka dhowey maad qaylis?
Abaayo, meesha luuqluuq waaye, waa jiiro, waa meel laabada luuqluuqa oo jid oo luuqluuq oo xaafad isku dhegan. Meeshaan Xamar baa la taaraan baa la xilligaas haddaad qaylisa xataa si lagu soo baxo way adag tahay. Xasib waaye. Markii lagu dilale lagu soo baxaa aa lagu imaana. Marka dambe aniga meeshana cidlo cidle ahayd, qof ma marayn. Aniga ninkaasaa maraaya xilligaas, aniga iyo ninkaasi soo daba socdo aan ka baqay basaa marayne. Qof kale oo bini'aadan oo saddexee ah oo maraaya meesha ma jirin xilligaas, saacadaas naawdaas. Kadib ani waa qayliyey. Marka anoo ebelba tashatisnaa, haddooba luuqa iga soo daba talay, waa qayliyey, waa tisha, waa cabsada, waa qayliyey, waa dhaha oo mididina aan ujeedo iisoo siibtay.
Xaraam.
Aftaan qaylo furta ma darka, waaw, inaa qaylahay inta la xataa waa naxaabaa, mindidii aan ujeedaa moole u dhufa lahaa.
Aa wallahi waa xanuun.
Xilligaas haddana uur baa lahaa, tasheetee uur yar oo adiga bil dhameen.
Bal muu kaa xishooda, laakiin bil bil malaha lama arkin.
Bil ma dhameen, beriye ahayd uurka, bil ma dhameen aan lahaa. Marka dambe soo baxay aan ogaaday. Marka abaaye waa qayliyey, ma darata, aada u qayliyey. Kadib uu igu yimid, mindidii aa ka dhacda. Markuu igu imaaday, uu isoo daaro meesha istaadsana, uu soo istaagay oo ebel uu soo socday. Markaa anagoo sii jeestay, markaa arkay inuu iisoo daba socdo ninkii aan ka baqayo ka shatisnaa, yacni luuqa markaa soo talo iisoo daba talo, mindidii soo siibtay aan arkay, waa qayliyey. Markaan qayliyey, cid iga badbaadaysa ma lahan dee. Waxaan isleeyahay intaas dad ha kugu soo baxaan ama cid ku badbaadisa hel, laakiin waa waayey. Markii dambe waa markaa qayliyey oo afta qaylo furtay, wuu ii yimid, wuu soo aad istaagay. Kadib mindidii baa ka dhacday, inuu ila soo aado rabay, mindidii dhulkay uga dhacday. Mindidii markay dhulta uga faniintay uga dhacday, Ilaahay baa ka ridaye ee uga dhacday, waa
Qalbigaagu Ilaahay arkee.
Ya?
Qalbigaagu Ilaahay arkee.
Aa, mindidii markay ninta mindidii markay ka dhacday oo igu dhufa rabo ila soo aaday ee dhulta uga faniintay, waxaa isdhahaa orod, jaanis haysataa, mindidii intuu soo qabsanaaye orod baa isdhaha abaaye, carar baa isdhaha, orod, naftaada laba, naftu waa macaantaa, moogtaa.
Markaa mididiina uu ku geliyey.
Ee sudee mindidii aa ta faniintaan kuna soo ila soo aadayo wah. Mindidii markay ta faniintay ee ka dhacday dhulta uga dhacday, wuu soo qabsamayey, fooraarsoo maaday soo qabsa mindidii laac ama dee fooraarsee soo qabso uu isdhahayay, ma daran. Intuu mindidii ku fooraaro uu soo qabsanaya, aan waxaa isdhahay niyadeeda, waxaa isdhahay carar, yacni baxso, ka baxso, fursad waaye, ka baxso, ma garanaysaa baaye? Nafta yacni waan baqayaa maaha. Marka waxaa isdhaha ka baxso, waa aada u cabsanaa maho. Waxaa isdhaha marka ka baxso, orod, jaanisa haysataay, orodaa isdhaha, ma darata? Ilaa naftu orod bay kugu aamintahay.
Waa runtaa.
Adi markaa inaa ordo damcay, marka maadaama dabaal aan ka imaaday oo badda dharka qoyan oo badda aan taga imaaday oo liida aan taga imaaday, aan xirnaa dirac iyo waxay xirnaa xijaaba xirnaa iyo diraca xirnaa iyo tortorad iyo sarwaal yaroo oo hoosta iigu jira xirnaa, bas shandad yaroo oo madow oo wax yar iigu jiraan, taleefon iyo lacag yarna intay tarabta ii saarneed. Marka carar markaa is dhahay, dharkii way qoyan yihiin, ilaa dabaalaa taga imaaday, liidaa ka imaaday, dharka dhar qoyanay ahaayeen, dhar iigu qoyanay ahaayeen, diraca iyo jilbaabtaa watay. Carar markaa is dhahay, diricii qoynaa aan xirnaa ayaaba lugta ii talabo. Intaa carar isdhaha, dhultaaba ku dhacabo intaa ninkii ta diriciyaa dhulta ii talay, lugto ii talay, anoo iska fiirin kor uma qaadano. Carar le isdhahay, dirac u dheer inaa xiranaa ma u malaynayn, dirici baa lugta ii talo, ii riday, dhulta ii riday. Dirici markuu dhulka iigu riday oo aan dhacay, markaan dhacay, Ilaahay amarkiis saasaana u dhacay, hore horeyna u ordaa mogta, saasaana u dhacay, dhultaan ku Dhacay duuduuda u dhacay, xabad xabad.
Innaa lilah.
Xabad xabad markaa u dhacay, ninkan mididii waaba soo qaataba, waa ii kor taagan yahay. Anuu weli xabad xabadta u jiifo. Oo saansaan u jiifo.
Xaraam.
Kadib waa soo fadhiista markaani inuu itor taagan yahay. Markaa arto saas aan duudta qoorqoorta saas inuu itor taagan yahay arto, iska fadhiisaas dhaa walba adoo walba jiifayo ku dilin, iska walba adoo fadhiya ha ku diliyo. Waa isdhiiba dee, culays ah xataa lay saara. Mar dambe waa ordi waaye, waa isdhiibe. Waxaas fadhiiso, intuu martuu ku dilinaa fadhiiso. Waa fadhiistay. Markaa fadhiista, marka duudduudka iyo dadaasheedu taagan yahay, anna saanaa u fadhiisto horooro meeshaa uu ordaya wejiga u jeediyo duudkina firi.
Haye.
Meeshaa uu ordaayey abaay meesha.
Uga qaad ha abayo.
Meeshaa uu ordaaya aa wejigeeda ugu jeedaa, duudkayga dushayda ama duudkaygana xagtiisay u jeedaa. Ninkii dil rabo, mididii ugu dhufa rabo. Ninka mididii ugu dhufa rabo ee duudkayga u jeedaa dushayda ama tadaashayda inta aniga wejigaygana meesha uu ordi rabo oo aan ku dhacay oo taga carari rabay uu u jeedaa wejigaygana.
Xaraam.
Kadibna intuu waa qabsada dee wuu diliyey, wuxuu iga diliyey martuu mididii dilinayna saanuu dhahay, meel oo jiljilcan oo diliyo raadinaya, saanuu dhahay. Intuu iga diliyey mogtaa, dhinacaan iga diliyey mogtaa. Markaasuu saan uu raadinaya, wuu raadinaya meel, wuxuu raadinaya oo intuu iga bilaabo midida. Marka inta martuu iga bilaabo igamuu dilinin, wuu raadinaya meel adiga oo laflaf ahayn oo jilcan oo midida uu hadduu diliyo yub dhaheysuu raadinaya, ma garat ama
Meel jilicsan aduu.
Meel adig jilicsan haa, ilaa meesha mugdina waa taa iftiin nal ma ka daarne.
Xaasidsanaa.
Meel iga diliyo ila raadinaya hawar saanu dhahay, saas uu haya afteeda gacantiibu saas ugu dhahay, meel uu raadinaya. Marka dambe meel oo jilcan, meel jilcan maarata oo dhinacaan oo dhabarta iyo tarabka inta u dhexayso oo dhanka uu iga diliyey, ka waran?
Halkaas wayba jilicsan tahay badda istaahiley.
Haa, yacni tarabta markii laga degto, inta markii laga degto duudkana dhabartana Inta u dhexayso dhabarta iyo tarabta inta u dhexayso oo gadaashiisa meeshaas.
Halka hoose. Haa, waan arkayaa.
Meeshaan uu iga diliyey sudiya inta meeshaas. Marka waa ta tarabta waa ta dadane, dhabartana ma gaaraysid. Waa meeshaan fanaanada xiran oo iska siibaasu meeshaan waa. Walaa beenaa moodaa, walaa baa.
Way abay, wallahi anigu.
Fiiriya, meeshaasuu iga geliyey meeshaas.
Halkaa hilibkaad ku leedahay.
Aa, meeshaas.
Waan arkayaa abay, waan arkayaa.
Waana dhanta bidix wadnaha ku aadan, waa dhanta bidix, bidix wadnaha intuu ku yaala ma naasta.
Waa runta xaggaas, haa, waa runta, xaggaas wuuba la sameeyeyba wadnuhu.
Haa, marka meeshuu iga geliyey waa gadaal, waa duubta markii dhabarka laga degto, tarabta.
Halka jilicda salle halkaasoo kale ha istaahil.
Aa, yacni meesha uu iga dhuftay waa tarabta markii laga degto, naaska bidix oo wadnaha waa inta, wadnaha waa inta. Ninka meesha midada iga dhuftana waa tarabta marka laga degto, meeshaan waay.
Waan arkayaa istaahil oo halka
Dhabartana ma la gaarayo, waa halkan adig.
Halkaa yara dhexaad hilibka ku leedahay.
Haa, meeshaasuu iga dhuftay.
Ilaahay iimaanka ka qaad. Taba imika nolosheebu ku sugan yihi.
Weliba wadnaha ku aadan, ka waran?
Hadduu ilaahayba maalin kale kuu dhigtay.
Ya.
Ilaahayba maalin kale kuu dhiganayay.
Haa, xataa waxaa ku aadan wadnaha ku aadan meeshaas mogta.
Mayna dad meesha joogin, dad marayn istaahil.
Maya, wallaahi ma marin, aniga asle ahayn.
Okay.
Martuu i dilay, martuu mindidii yub igu siiyene, yub martuu mindidii igu siiye, wuu iga soo saaray. Kadibna mar labaad iguma celin, wuu cararay, wuxuu isiriyaan ugu imaanin.
Dadkii mayna soo bixin markii dambe qayladiyo wixii?
Martuu cararay ee soo baxeen, uu dhiig qulqulay, dhiigtii diricii xirnaay, jalbaabtaa xirnaay, indha shareer yar baa wato saan iga feednaa, wixii oo dhan wada dhiig, diricii jalbaabtii dhiig uu noqday, dhiigaa loo tuura wallahi. Meesha martuu mindidii ugu dhuftay ana dhulka ma ku dhicin, saan le u fadhiyo isla bartuu.
Waad naxday dee.
Waa iska fadhiya dee, waa dhaawacana, waa fadhiya. Anoo fadhiyo oo dhiigka iga qulqulayo oo meesha igula dhuftay aan fadhiyo oo xataa aana ka istaagin oo argagaxsan oo dhaawicina igu yaal, mindida le u dhuftay igu taalo baa lee imaado oo dhiig baxaayo. Ilaa moogtaa ninka dhowr meel igamuu dilin dee, moogtaa yacni halkaan meel uu iga diliyey, hal mar uu diliyey, kadib wuxuu isiryaal ugu imaanay.
Mididu laba meelood kaa geliyey.
Abbaa, inaa ifaantay isku day oo tay dhagaha si fiican ay ii maqlaan. Hal mar uu diliyaan kuri mindida meeshaas aan kuu tilmaamayo.
Waa ku
Tarabta hoostiisa oo hal mar mindida iga geliyey, ma fahmaysaa? Laakiin mar labaad ma igu celin, meel kalena ma iga gelinin, mar labaadna iguma celin, waayo wuu cabsaday. Hal mar uu ideliye mindida, iyadoo igu siibo iga soo saaray. Mar labaad inuu idiliyo rab, laakiin imuu dilin because wuu cabsaday. Wuxuu dhahay haddaa mar labaad diliso oo dhammaystirto, waxaa laga yaabaa adigoo mindida ku wada in lagugu imaado oo dee lagu qabto, ila ninkaa Dhaawacuu tiirsano waaya dhibaatee.
Waa runta.
Hal mar uu yub isiiyey, yub oo hal mar isiiyey, bartaas uu iga diliyey, wuu iga soo saaray. Mar labaad iguma celin, wuu cararay. Ana waxaa isdhahaya marta meeshaas ka soo saaro mindida oo meeshaas geliyo oo ka soo saaro oo yub siiyo oo delsho oo soo saaro meel oo soo saaro meel.
Ilaahay baa
Isdhahay Ilaaha hal mar Ilaaha ii qoray inuu hal mar i diliyo oo iga saaro oo cararo.
Ambalaas baa lagugu yeedhay markii dambe?
No, yacni martuu saas ii diliyey mindidii oo hal mar igu dhuftay oo iga cararay, dad baa imaaday, dad ordaayo adiga.
Jaarkii.
15 minute kadib dadaa imaaday ordaayo, ama 2 minute kadib. Isla martuu saas u ordaba dadaa imaaday ordaaya imaaday.
Dahaa wuu baxsanaya isagu.
Haa, maya, wuu i dhaawacade mindida markuu igu dhufta, hal mar oo igu dhufta, laakiin mindida marka dambe martuu saas u sii ordaayey, isla martii dadaa imaaday. Dadkii martii imaaday oo ordaayay oo ii imaaday, qaarna anay istaajiyeen ay qabteen, qaarna asee ka daba ordeen. Ma aqaan, way bursadeen.
Maan la qaban istaahilay markaa ninkii?
Wallaahi baaye, ma aqaan, maba wareysanba. Maxaa lagu qabaan? Meesha lagu dhaawacaa layga meeshuu mindidii igu geliyey ayaa layga ticiyey, isbitaal ay layla orday. Waxa dad daba bursaday waa qaar inay daba bursadeen, waa kulley, waa dee maaragtay, waa ujeeday, laakiin dee inay soo qabteen iyo in la helay anu ma aqaan, ma fahmi.
Xaafadiinna may raadinba?
Xaafadeennana may raadin. Anay martii bartii oo aan ku dhaawacmay oo igu dhaawaco, mindidii igu diliyey, waa layga soo qaaday, isbitaala lay geeyey, isbitaalkiisiiye isbitaal markaas meesha tala dhawaa baa layla orday, ma garata? Anuu nin oo jareer waa xasuustaa xataa dadkii iisoo orday meesha iga kiciyey, nin jareer ah ayaa ku jira. Wuxuu dhahaa, mataqaanaa, tan isbitaalka naf mala gaaraysa mukula, way dhimanaysaa. Midda kale xooy dhaha, mataqaanaa, bajaajay isaareen, bajaajay isaareen, waxay ku dhaheen la orod isbitaalka, ula orod bay dhaheen, ka gaarsii. Markaas waxay dhaheen duudtay midida taaga dhacdee. Ninka jareerka wuxuu igu yidhi saansaan u seexo, dhiitiyo kugu hoorin, saansaan ha u seexanin yaray.
Nin weyni wadkii wuu yaqaanaa, ninkuu jareerku u weynaa soo maa istaahilay?
Haa, nin weyn oo wuxuu dhahaa, mataqaanaa, saansaan u haddaa saansaan u seexato dhiitaa kugu hooraa.
Waa runta,
Maadaama adiga inta lagaa maadaama lagu dhaawacay, saansaan u seexo yiri, duuduud duuduuda u seexda dee, soo u seexay dhaa u seexda.
Sa dhiiguuna de kaaga daadan.
Haa, bajaajta markay isaareen saasaana ii seexiyeen, bartaasina midida iga dhacday. Haddaa saansaan u seexatay ay u dhaheen dhiitaa kuu hooraa, markaas ma dhiitaa baxaa ma soo baxaa?
Dee dhiig fara badan baa kaa baxaya marka, laakiin mar haddii meesha la dalooliyo sidaa tiraahdid, kaama baxaya dhiig fara badani.
Haa, marka laakiin haddaa saan dhihi lahaa dhiitii wuu soo bixi lahaa, qaarna wuu hoori lahaa miya?
Markaa maad noolaatee, ma dhiig fara badan baa kaa bixi lahaa, waad dhiig bixi lahayd dee. Maanad maqal qofka uu dhiig baxo, dhiig baxbu u dhintay.
Wallaahi bilaa talaa jareerku saan oo dhaa, wallaahi dadkii badbaadayo kamid ahaa oo iga soo qaada meesha, saan oo dhaa, wallaahi saan u seexo dhaa, fiiriyaa ku tusa.
Cadow buu kugu haa ninkaas.
Idhageyso, bajaajta markii la ay saareen saan u seexo dhaa, saan ha u seexan oo dhaa, maadaama lagu dhaawacay oo duudka meesha lagaa dhaawacay, saan ha u seexan, saan ha u seexan, saan u seexo. Bajaajta meesha bajaajta oo kuraasta taalo saan u seexo, saan duuduud saan. Saas u seexo, ma daran.
Inta marka bajaaj baa lagu saaray ine?
Ya.
Bajaaj un baa lagu saaray isla markiiba?
Haa, bajaajaa lay saaray. Dadkii meesha soo orday oo dee dhaawacii iigu yimid oo meesha iigu soo orday in la dilay oo midi la tiriye maqleena umalaynaa oo soo cararay.
Haa, dee waa
Bajaajay saareen. Haa, dadkii marka nin naagihii nimanay ahaayeen. Marka nin baa wuxuu dhahay, hadalladiisa jareeraa ka dareemaya, wuxuu dhahay markaa bajaajta ku saarno saan ha u seexanin, dhiiga kuu horaa, marka saan u seexo soona dhiigga kaaga soo bixin oona kuuga horin ama aadna u dhiig bixin, saan u seexo. Sidii uu ii seexiyey. Ha meel kale ilaa inta lagu wado dhan ha isnuuxin oo igu dhaha saan lay u aal ayaa ku dhahay. Ninka bajaajyada lagu ila cararay, isbitaalkii ugu geeyey. Kadib isbitaalkii markii la geeyey, biyo haleesiyaa dhahay, biyo ma lagu siinaa lagu dhaha, qof mindi ku dhacday ama xabad ku dhacday biyo lama siiyo. Kadibna isbitaal takhaatiirta ceshihii ay ku maqnaayeen. Ceshihii markii saas lee geeyay, ceshihii salaadii way kasoo noqdeen. Isla markii Qolta tartaarta oo maaragta saalada maaragta oo qofta markuu dhaawac yahay oo dhiig Oo tartaarta oo la tiriyo aa la tiriyey.
Degdega, haa.
Takhaatiirtii hadday qaateen bajaajley waa la igala wareegay.
Haye.
Takhaatiirta keesanay baa ila wareegtay, ma garata.
Xaraam wallahi, istaahil. Qof qalbi wanaagsan baa tahay. Qofka qalbiga wanaagsan la waa la dhibaa uun, dhibaatun buu la kulmaa. Alla wallaahi waan ka naxay. Mididu waa xanuun, soo ma ogid, istaahiley?
Xanuun waa wallaahi mindida, laakiin adiga ma shan qodob camal ay ahayd, ma garatay?
Xaraam.
Ilaaha ay badbaadiyey. Adiga shan qodob, afar qodob meelahaasay ahayd.
Shan qodob ma wax yar baa walaa? Shan qodob wax yar maaha.
Iyo afar qodob wax yar maaha munido.
Waa wallaahi wax yar maaha.
Laakiin hadduu waxaa is hadda waaba tan noolahay, kistaasaa loo dhintaa, wallahi been maaha.
Ah, dhagax yar baa loo dhintay, istaahil. Caagada ma aragtaa? Haddaan kugu soo tuuro, Ilaahay baa maalin kale kuu dhigtay.
Ilaahay xaggiisaa ta noolahay.
Ilaahay xalkiisaad ka noosho, waa runta.
Meesha xataa walaa way iga muuqataa hadda haddii aan ummadda tusi tiriyo dee jirtayga ma feedi.
Waa runta, waa runta.
Midida marka meesha la qalo la saro martin ablo ablo bay taa naqanaya, ablo ablo bay.
Waa khasab, way muuqanaysaa meesha yaro lagu talaabaa, way muuqanaysaa.
Haa, waa la tolo dee, laakiin dhaawaceedu wuu ku yaalaa dee mindida yani.
Khasab buu kugu yeelaya, Ilaahay inkaara ku ninka.
Ayaa saa u jeexan ku yaalaa.
Ma moobil buu kaa qaaday markaa? Muxuu kugu cunay?
Boorsadii aan watay iyo lacagta iyo taleefonkii maba iga qaadin bay uu ta tegiyey.
Bal muu iska qaato, iska taga, Ilaahay iimaanka ka qaadi.
Maba rabinba, maba rabin. Inta boorso uma socon, nin laysoo diro ahaa.
Cadowgaagu haa wallaahi.
Waa nin Lasoo diro ahaa, waayo hadduu hantidoon yahay naftaada badbaadso idhi lahaa waxaa wadateen furo.
Bilaahi. Marka toloma.
Igama yani waxay umuu dhufteen muu carareen. Wuxuu dhihi lahaa boorsada la ii dhiib, taleefonta iyo lacagti wax yar hadday kugu
Yaad uga shakida adu markaa inay soo direen? Markaad maskaxdaadii dib u yar fikirtay, yaa soo diray baad isleedahay?
Abaayo walaa waxa ii soo dira ma aqaan, laakiin kule cadow iska jira maho dad Cadow ha kugu noqdaan ama firi dad kuu dhow cadow ha kugu noqdaan ama dad shisheeye cadow ha kugu noqdaan.
Aa, wallaahi.
Adiga waxa la soo diray kuley waa la soo diray, waayo haddaana la soo dirin muxuu qaadan waaya hantida? Muxuu ii dilay? Ilaa qofta hantida u socdo ama xoolaha u socdo ama taleefonka u socdo dilku uma boobsiinayo. Horta wuxuu ku leeyahay waxaa haysa ii dhiib, haddaa u dhiibi weyso ku dilaa. Laakiin ninkan waxba igama codsanba, mindida loo ila soo
Ay buu haa, waa la soo diray wallaahi bilaahi qofkaas.
Martuu mindida italiyana wuu carara, boorsadii muu qaadan. Maxaa muxuu qaadan waaya? Muu qaadan.
Wallaahi idinku qosol baad moodaysaa, run bay ka hadlaysaa magaca Ilaahay, because of qofka waa loo soo qof loo soo dirun baad dili karaa. Qofna qof hadduuna moobilkaa kaa qaadan, lacagtii kaa qaadan bilaa sabab kuma dili kara de.
Soomaaliya miya? Haa, Soomaaliya waa Muqdisho, waa Muqdisho ee Taaraan, Taaraan bay ahayd.
Iminka meel nabadaad joogtaa wallaahi.
Maya, Taaraantaas hadda haddaa maqla meeshaas leegu dhaawacay, Muqdisho isma saarnee, idhageysano, meeshaas leegu dhaawacay horta Muqdisho way ahayd, laakiin Taaraan bay kasii ahayd. Muqdisho way tala baxdaa maaho, Taaraan bay kasii ahayd, Taaraan bay kasii ahayd wallahi, Taaraan bay kasii ahayd wallahi. Taaraantaas haddaa maqlo ilaa hadda waa nacaa.
Waa ka marooran dilaacaysaa.
Ilaa hadda waa necbaay, ma jecli.
Waa ka xumay wallaahi, waa kula dareemi karaa dhibka istaahila anigu, sababtoo ah xanuun baa kaa soo maray. Meeshu qofku xanuun ka soo marana noloshiisa ma ilaawo. Ilaahay iimaankaa ka qaado ninkaas.
Haa wallahi.
Oo mustaqbalkaa ka xumeeyo, oo Ilaahay ubadku dhalaa mindida gelin doonaa.
Maya, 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 adduunyadan waa in yar abaya, ma fahanta?
Haa wallaahi bilahi, qofka wanaagsan baa la istaahilay.
Dhiiggaas firi. Ila hadal walaalo, dhiiggaas maarta baa ila hadal, dhiiggaas fira baa ila hadal qurxeen. Dhiiggaas aakhira waa loo haystaa mota, dhiig ma cafismee, dhiig bilaadan.
Cafismayo dhiig bilaadan naartuu ku tegayaa naarta.
Bilaadan firi, qof bilaadan ah dhiig ta daadiso ma cafisme, soo ma odid? Aakhira waa loo haystaa ninkaas, ani ma cafinayo.
Qasab, qasab waa loo haystaa, adna ma cafinaysidoo dee maalinka.
Xataa xaal u dhaa mataqaanaa, saa maqla, fiiri, saa maqlaanay, xataa xaal u dhaa mataqaanaa. Qofta waxaa la yidhi hadduu dhiig bili-aadan kalo oo qof dhiig ka keeno oo mindi ku dhufto ama dhagax ku dhufto oo qof dhaawaco dhiig oo qoftaasi dhiig baxaa dhaawacday, waxaa lu yidhi haddaa xejta haddaa tagta xataa dhiigtaas ma cafis, soo ma ogid? Qofta dhiigta geystaa la yidhi, qofta dhibta ama dhiigta geysta hadduu meel xejta xaramta ama xejta uu taga xataa, waxaa lu yidhi xejta hadduu talo dhiigta waxaa loo surayaa banaanta, banaantaa loo dhigayaa, markuu soo baxo dhiigtii waa loo gelinayaa.
Dhiiggii baa kurkiisa la gelinaya kurka. Midda kale, qof aan waxba kaa suubin midi iska geli, moobilkaaga moobilkiisa ka qaado, sida kale u dhibaatay, laakiin naftiisa ha ku dheelin. Wallaahi anuu istaahiley, waxaan isleeyahay dadka wanaagsane daacadda maaragtay unbaa la dhibaateeyaa walaalo.
Haa wallah, hadda intaas haddaan maqlo Martii isbitaalka aan ku jira, oday oo dee maaragtay taaraan taliya muutiya ma aqaan ay ii yimid oo dowladda ka socdo. Wuu ii wareysta ninta sidoo u yaalay isbitaalka igu yimid, ninta sidoo u yaalay, soo u yaal ma aqaan aan ku dhaha, wuxuu xirnaa aan ku dhaha shaati.
Kamarad leedahay maad ku jiraadi?
Maya, waa u tilmaama dee qaabtuu ahaa. Waxaan ku iri dee shaati buu xirnaa, sarwaal buu xirnaa, macaamad buu xirnaa, laakiin wejigiisa dee habeen maadaamay ahayd inuu nin ahay waa ujeeday. Maya baa idhayeysay qalbi inaa nin ahayd, inuu nin ahay waa ujeedaan idhi, laakiin soo ahay ma ogi ani, fahmi, soo ahay ma ogi, laakiin inuu nin ahaa oo cimaamad watay oo dee sarwaal watay oo macnaha shaati oo watay waa ujeedaa ku dhaha, laakiin waxa kaloo xirnaa iyo wejigiisa sidoo nin cad nin madoobay ma ujeed, nin inuu yahaa ujeeda bas. Wejigiisana wuu qarsanayay, macaamad baa u xirnaad, sarwaal buu xirnaa, shaati buu xirnaa.